Ayuu la wareegaalaysanaya. Ha la wareegaalaystee, Al-Shabaab waa la waayey. Al-Shabaabna isagu ahaa, saasay ku caddaata. Bal waynu eegaynaa waxay ku beexaanto. Nin iyo cod waayo halkuu iska taago waynu eegi. Intaa ayaynu ku dhaafaynaa isagana. Wax guriga sanna bere hore hor u dhacay, baarlamaantana maantay ugu egta oo ninkii laba dhowrka casho u hadhnaayee kursiga laga qaaday waxaa loo socday madaxay furan ninkan la yidhaahdo in guddoomiyaha baarlamaanka loo soo doorto. Hebelkay Axmed Madoobena, ninkii hilibka loo shiidi jiray sida sharaabka u cabbi jiray, isagana waxa lagu maaweelinayaa, waxaa lagaa dhigayaa madaxweynaha Galmudug. Galmudug lahayna ii sheeg Hirshabeelle. Waa hagaag, taasi waa taa. Ceelkii Puntland baralys gacantuu ku dhigay ninkii masaajidka wax la galay, ninkii meesha haystay ee bararay bararay baana ugu wacan. Imaaraad intuu dhulkiisii iyo wixiisii iibiyey oo shacabkiisii gaajiya haraad ku dilay, isagaa halkaa dhigay. Waayahay, taasina ilmaadareeyal waa taa. Anu galla haddaba Mudux iyo khudbaddiisii. Wuxuu isla soo taagay waxaynaan ka sheekayn karayn. Laydh baan jabiyey, biyaha caynkaasa, halkaasaan wax ka qabanay, halkaasaan wax ka qabanay. Waxaa makhraati ka ahaydeen ummadiiyo islaamka ah gobollada ugu waaweyn ee Burco ka mid tahay tooshkaa in lagu gudayey leyrhkiisa. Ya wuxuu haddaanay makhraati lahayn waynaga hadhsan yihin. Waxay arkayseen nin inuu ka dalbaday laba gantaalood Eeraan gaajo aawadeed, uu yidhi intay silax ku dhiman lahaayeen labadaa gantaalood. Wuxuu ka hadlay haddabale dhegaysta, maxaabiis in laysdhaafsado bilaa shuruudoo uu ina Wiilwaal uu diray. Ilaahiisii aburtay buu beenu sheegay. Halkaa intuu ka wareegay oo Garoowe tegey yaa kuwii Majeerteen iyo kuwii kale laysdhaafsado, kuwii halkan cidibo uma tegin. Ilaahay buu beenu sheegay. Jaamac Shabeelkiisoo kusoo ag wareegayna waa tii la xidhayba. Ilayn maxaad ka doontay? Midda kale, nabaddu, nabad markaad ka hadlayso, ciidamo ha laysdhaafsado. Dadaan nabadba ahayn siday ciidamo isu dhaafsadaan? Waayo diiriya habaar baa laayay kooda yar iyo kooda weyn. Diiriya habaar ayaa laayay. Waxay ku hadlayaan ismaba oga. War miyaanaan weli fadhiin? Miyaanaan la hadlin? Cidda nabadda laga waayay miyaan idinka ahayn? Cidda soo fadhiisan weyday miyaan idinka ahayn? Miyaanaan shalay taagnayn? Ya naxliga iska daa buu ku leeyahay. Shaluu dhashayoo naxli buu igu sheegaya, adigana isagana ka dabageeya wixii aakhira u baxay. Waaye bal qodhay xal wax la soo qoraye. Ya waa hagaag. War miyaanaan taagnayn? Ma doonaysaan maxaabiis in la soo daayo, in la laayaa doonaysaa? Waayo sir bay hayaan. Yaa loo sheekaynaya Ciray? Ya Ilaahay idin abuurtay yaa beenu sheegteen? Halkaasaanu maalin walba ka garaacnaa. Yaad u sheegaysaa? Bal waxaad Cira isla soo taagayseen, waxaad doonaysaa 500-ba in la dilo. Waynu sognahay. Haddii aad doonayso beelay ka soo jeedaan, nabad baad dhigi lahayd Guumaysi iyo meesha iyo Og dhexdooda. Halkaasaa labada reer reera degaankii ku wada hadli lahaa. Markaasaa maxaabiis la islaafsan lahaa. Laakiinse khiyaali baa ku nooshiin. Qaranka, qaranka adeer maba yaqaan ninkan Dhulbaanta waxnaad ka sheekaynayso ama ishortaag oo isaga u khudbadee jaalle guddoomiye, waxaan ku leeyahay caynkan iyo caynkan, jaalle guddoomiye. Ilaahay ku abuurtay ee ku halqay ayaad been u sheegtay. Weli gibishi kama rogin. Weliba haddaanu fadhno waa lagu kala guuraya. Wallaahi aanu cidadkooda maxaabiista soo gelin, waa lagu kala guuraya. Tan marsaa isla soo kaaracaysaa been halkaa gee iyadana waa hagaag. Wax allaale waxa aad sheegtay, kii ku halqay baad beenu sheegtay, kii ku halqay. Ya wax allaale waxaad qabatay ma jiro. Ceerigaabaa dagaal ka riday, bari bay galbeed bay ka socotaa. Ciisiya Samaroon baa madaxa iskula jiraa isku gelisay. Ya iminkaad isu sii gelinaysaa, annagaa noo sheegin. Taasina waa qodob.
Ya qodobka kale, berrito, berrito waa Arbaca, waxay ku leeyihin Samaroon iyo Ciise yaanu hubka dhigis ku samaynaynaa, labaduna way diideen. Bal waa yahay, ma dad baa la heshiisiiyaa mise qorya? Marka ugu horeeya maxaa dhaca? Nabad baa dhacda mise qorya laga la heshiisiiya? Waayo Diiriya Habaar ba idin laayay, ma noolidin, ma noolidin. Raashin dhacay iyo dawo dhacday iyo been dhacday sidii laydinku waday, koono kasta waa ka burburteen. Idinka isku diray. Iminka iyagaan cidi dhex gelin yay maxaabiis kala wareegsadeen, iyagiibaa wada hadlaya. Ama ina Cumar Geelle isku diray dhaha, ama ciddaa doontaanba isku diray dhaha. Maxaabiis ay kala haysteen iyadoo oo aydaan u tegin bay kala isdhaafsadeen. Maadaa u tegey? Weli waad ku wareegaysaa oo been baad kula wareegaysaa. Marka waxaan idin leeyahay, beenta iyo brobagandaa Ciray waxaad qabatay, barina waad ololisay, galbeedna waad ololisay, gudihiina waad ololisay, oo kaa tooshka lagu gulay. Beenta Ilaahay baa necab. Yaa kaadib annagaa kule yaa ikhyaaligan aa la soo isla soo taagaysaan ee beentaa ka daaya ummadda islaamka, runta sheega. Meel allaale meel laydin qabto. Midda kale, waxaad tidhaahdeen Somaliland soo noqon mayso, Somaliland ka hadli maysa, Isaaq baad ka hadlaysaa, Somaliland kale ma jire. Adeerow, annagu Yuhuud nacalatulla caleyk shaqa kuma lihin. Ma run baad doonaysaa mise been? Nacdal baa iyagiiyo hooyadoodba fuushay, shaqo aanu ku leenahay ma jiro. Nimankii aad tidhi biyaha experience ku sale, Musaad bay u shaqaynayaanoo waa basaasiin Yuhuudda u shaqaynaya oo fadhiya magaalada Berbera, magaalada Hargeysa. Waa nimanka dhulkiinii bixinaya. Falastiin inaad waraysataan bay ahayd. Halkani waa halkii Israa'iil loogu talagalay inay soo degto. Ahay, waxba aniga hayga siinina, ya waxba aniga hayga siinina. Marka beentan aad isla soo qallidayso, aad isla soo qalliday ee bilaanigiska ee aan xitay wax yar aadan u soo gelin, istaaqfirullah, sababta Ilaahay ow cafi. Anigu run baan kuu sheegaya, meeshu waa aalad xabad. Wax allaale wixii aad riday Ceerigaaba oo nabada intaad kala dirtay ayaad odayaal Warsangeliya aad tiri intaad mashruuc soo siisay, daadna diyaaradda soo raacday gooyaal cadcad. Maxaad gooyaasha cadcad Laascaanood ugu tegi wey ilalkasa maxaabiis kaaga xidhan tahay? Bal waxaanu Ciro isugu sheekaynayna. Bal Ciro murxow, waxaanaad la timiye, Ilaahay ka yaab oo ashahaado. Koran baanu aragnay, koran dhaqle ayaanu aragnay. Tii koran dhaqle iqarsaabay noqotay, tii koran dhaqle iqarsay noqotay. Waayo koran dhaqle wuxuu samaynaya maba gabanayno. Halkaas isla soo taagaya isagoo labada ruug isku garaacaya. Waa hagaag, taasina waa taa. Midda kale, waxyaalahan ka socda magaalada Hargeysa ee aynu aragno ee beenta iyo munaafaqadda ah ee waa sheekadu waa markayagii iyo waa markoodii iyo waa markiisii iyo waa markeednii unbay ku soconaysaa. Ummadda kalena aan beenta ka dayn, cidi inoo iman mayso, shaqo Ilaahay ma lihin, cid kale maaha. Waa Isaaq baa been isu sheegaya, waa masaariifsanaya. Markay cid ay qabsadaan waayaan iyagii baa is haystaa. Taasina waa kuwane, waa hegadii cusbaydi hegoy, waa tii Habar Yooniso aan adkaysi lahayn. Heavyweight baanu isa soo aragnay, adkaysi ma leh. Waa tii Habar Yooniso bila adkaysiyaba. Bal imka qolay ku taageeraya ninkaa muruxsan, ninkii anigu aan waday ayaa qole lagu taageeraya. Xaggaa joogteen markaan kora ka reebay? Waa bal daciifka ah, waxaasaynu haynaa dee. Isma ma adkaysan karayaan. Imka laban blog waa laba soo soco kaalay daada waa yahay. Taasina jilicsanaanta baladeeno, taasina waa taa ilmaade rayaalo. War wallaanan u daynayn, walle inta been ku wareegaysaan iga wallaanan daynayn, iga walla soo ha idinmaan marin inaan idin qabqabto ayaan ugu talagalay. Waa yahay. Markaa Waa markayagii, waa markeennii weeye. Beenta aan dad ka dayn. Wax Somaliland la yidhaahdaa ma jiro, waa Isaaq laan. Dadka aan beenta ka dayn. Galbeed wakaa uurada harti ku daa, innagiiba isku soo hadhnay. Waa markayagii, waa markeennii baynu la taaganna. Wakaa taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay ninkii Kaah. Anigu waxaan idhi, bidow, anigu ma ku sheegayo, camalkaagu iyuu ku sheegin, anigu kumaba sheegayo de. Raggii la dhisay ee la goodoomay ee magaca sameeyey halkuu kaga dhaqaaqay waynu aragnaa. Ha yeeshee wuxuu aaminsan yahay nimankii gambadhka ugu fadhiyey ee balaankaba dhigay ee la yidhahdo Sacad Muuse. Waxay yidhaahdeen intii Kaah iyo Kulmiye oo mujrim iyo ninkana Muhanad inay arliga soo maraan, shanta kalena waxaanu ugu ridaynaa Ciro. Bal Habar Yoonis yaraxa kaakubtee, in badan baa laga ilaaliyey bay kuleeyihin. Shanta dambena ma ugu rideen? Sidaasaa xusbiyada ku dhexeen ururo cusub. Markaasaanu meelaanu ka neefsanno doonanaa bay idhahdeen. Hadda dhegaysta, halkaasaanu dabadeeto ka neefsanaynaa. Maxamuud Xaashina si muu yeelin. Hase yeeshee nimankii iscasilay, bal hadda ilmaadeerayaalo eega, nimankii iscasilay dee ninkii ay wax ka dhexeeyeen ee bahalka wada lahaayeen, magaca ay sameeyeen ayay ka hadlayeen. Reer meeluu ku socdo aanan garanayno, qabyaaladii futada ka gashay, wax allaale waxay qabyaalad u taraysan aan jirin, oo halkaa hablahooda ku dawarsanayeen oo caruur ay iska dhaleen iyagu, ayaa waxay ku leeyihin mid yar iyo mid weynba waxa loo soo fuula Arab. Hadda Arab ma hadlin, ogow, Maxamuud Xaashi baa lala hadlaya, Habar Jeclana lama soo qaadin. Waayo dadka xumaha iyo naxliga waxay ku noolyihin waa kuwa waxay qaran ku sheegayaanna waa waxaa weeye. Intaas idinkaga filan. Waxay qaran ku sheegayaan xisbigan waa qolo qoloba oo adiga arkayo marka da 30 ku dhuftay oo kaa Habaryoonisaan u hadlaya. Haddaba ninkan anigu watay ee murxsanaa ee marba gaadhiga la jirsiinaya arkasay ee koron iyo mushrankan kala ka raariday arkasay, xaguu joogay kan aniga magaciisa qoraya? Waayo markay kadan tahay bay alla taqaan. Buluul layda ii soo dirayeen berigaa, waayo wuxuu moodayaa nin dulmi ku shaqeeya. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, waxaan idiin sheegayaa inaanay Ciise iyo Samaroon hub dhigayn ilaa faraha ka qaataan, iyagu danahooda u heshiiyaan. Ya ninkii Colombiya Jabuuti joogay wuu isku caana shubay markiiba. Imaaraadkii ayuu dhaleeceeyey iyo Yuhuudda, Imaaraad iyo Yuhuud ayuu markiiba dhaleeceeyey. Yidhi yaan badda cas waxay ka wadaan wax loo dul qaadan kara maaha. Waa hagaag. Marka amaha isku caana shubo, waayo Jabuuti maaha dhul Soomaaliyeed, ibde reer Ciisaa baa deganoo waxaan meesha walaaqayaana waa Ciise. Marka meel aan anigu ka hadli karo Kolombiyaankaa mooyaane, oon yaro taataabta mooyaane, waxa gudaheeda ka socda iyagaa og. Canfar iyo Soomaali baa wada leh. Ciise, Canfar iyo Ciisa la yidhi markii hore. Marka Ciisa waxiisii wax ka sii siiyey Soomaalida kale. Marka 50-50 weeye. Marka waa munaafiqnimo haddaan ka hadlo, waayo Canfar baabale meesha Canfar. Marka inaan walaaqo ha iga sugina. Ayaa markaa Ciise iyo Samaroon waxaana kula wareegaysaa maaha dadnimo, maaha dadnimo, maaha ilmaadirayaalo. Ya bal aan eegno.
Annagu waxaanu islahayn madaxweynaha khudbadiisa dee adduunkaa gariiri doona, laakiin weli madaxweynaha khudbadiisu may dhaafin laba guri oo dalka laga dhisay iyo laba islaamood oo la caawiyey sida caadiga.
War waa idin salaamay. Maanta waxaan faraqeyr ku sameynayaa khudbaddii madaxweynaha. Wixii maanta baarlamaanka ka hor dhacay may ahayn khudbad meeqaam madaxweyne leh, laakiin waxay ahayd khudbad meeqaam agaasime leh, because of madaxweynuhu maaha markuu khudbad sanadeed jeedinayo inuu ka sheekeeyo afar qof oo uu caawiyey, laba qof oo laba guri loo dhisay. Dee agaasimaha waxaa ka sheekeeya. Madaxweynuhu waxa weeye inuu vision dadka uga sheekeeyo, mustaqbal uga sheekeeyo, sanadkaa wixii ugu waaweynaayo u qabsoomay dowladda uga sheekeeyo. Laba suldaan baanu kulanay, laba islaamood baan lacag yar tamaandhay ku dhigtaanu siinay. Anigu ma fahmin. Waa marka labaade, dee anagu waxaanu islahayn madaxweynaha khudbadiisa dee adduunkaa gariiri doona, laakiin weli madaxweynaha khudbadiisu may dhaafin laba guri oo dalka laga dhisay iyo laba islaamood oo la caawiyey sida caadiga. Anagu waxaanu islahayn dowladdiina adduunka la tartanto iyo dalalka shidaalka iyo adduunyada iyo maraakiibta Kenya dalkooga, laakiin dowladayada iyo hay-adda Taakulo yaa waxqabad fiican maanta? Su-aal baa.
Oka dowlad waa kaga wada dheganta. War waxaan waa xaafad, waa innaga un. Dowladdana ka hadlay, reer dowlad ma noqon karaa? Inkastaan meel qura waxba inaga jiraan, isku wada mid nahay, beentiinna unba ugu daran dadkaa ka iibinaysaa. Wax la yidhaahda laan oo dowladoo jiraa ma jiraan, waa Isaaq. Dadka beenta ka daayay. Madaxweynaha inuu isla cararo oo la soo hadlo adduunyada, yaad la hadlaysaa? Isaaq baa Isaaq la hadlayay, waana iskaranaya tag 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 tag, ila waa rentale, mushaar buu siiyaa. Markaa way ku qasban yihiin inay sacabiyaan, way ku qasban yihiin inay isla taagaan sacab iyo been iyo propagando, waayo waxay ku nool yihiin diiriya habaraalkii buu fadhiya oo madax qaad uma ogola. Yaynu sheekaynaynaa markaa. Eeg, waa magaalada Hargeysa ee carriga Maroodo Sheex. Been waxaan ahayn ma masaarifsana. Haddaad run u sheegtana waa ku nacaya oo kuwa dee waxaa kusoo qoraya. Haddaad tiraa war waxaanu haynaa waa been, inkastoon laydin dhaamin, beenta iska daaya. Hargeysa dowlad ma noqonaysa dee? Ma Hargeysa qaran ma noqonaysa? Waa maya wey, waaba xaafad xaafad biyaha isma siiyaan. Sida dowlad ku noqota sideedda xaafadood isma wareegaan. Bal beentaynu Ilaahay u sheegaynaa annagoo taagan oo belo ku degtay oo belo oo belo Soomaalaay ya nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye. Baa inantii naba cun, nin iyo cod waaye. Maxamed.
Iyo Suldaanow, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Aaladii baynu ku jirnaa baan malanaya.
Ahey ahey.
Waxa maanta dee wax badan baad haysataa oo waxaad haysataa xaggii waqooyiga, Ciro oo hadlay, khudbadiisii waad aragtay. Jabuuti oo saddex nin oo musharaxa, Cumar Geele, Ismaaciil, oo Ismaaciil guulaystay, isagii iyo aabihii iyo awowgii oo tartamay. Hadeeg.
Waaye, waa faalkaa sheegay.
Muqdisho oo iyaguna good or bad, wax xun iyo wax wanaagsan ba ay ka dhex socdaan. Guud ahaan ummaddan Soomaaliyeedna ay iska tahay wixii iyagu ay doorteen ama ay u dagaalameen ay ilaa hadda ay ku qanacsan yihiin, ay ku nool yihiin, oo ah nukaale oo qabyaalada ah, meeshii doonaba ha noqdo, ha joogeen. Haddii aan isdul taago khudbaddii Cabdiraxmaan Ciro, waxa aniga aragtidayda ay la mid ahayd oo gabaygana soo qaatay Allah yarxamu Xadraawi, gabaygaas oo mar horena Muuse Biixi uu soo hadal qaaday oo markuu khudbad sanadeed uu soo qaatay Muuse Biixi, isna uu tiyoo kala soo qaaday. Marka isagu wuxuu kaga duwanaa nin ilig bilaa ilka ah oo hal ilig loo sameeyey implant, hal ilig baa laguu sameeyey. Markaasaa dadkii soo dhex gashay, markaasaa tidhi iligayga, ilkahayga. Masaa lagu yidhi maya, waa ilig baad haysataa.
Waxaad tidhi maya, intii kalena way iska imanaysaa. Ciro wuxuu ku doodayaa ictiraaf baan haystaa oo Yuhuud baa ictiraaftay, waa iligii intii ilkaha intii kale waa maray, wax kaloo ka dambeeya ma jirto. Waayo uu soo hadal qaadayaa arrinka? Waxa uu soo hadal qaadayaa maadaama khudbaddii sanadeedka ay wakhtigiisu dhacday, dalkana mashaakil badan uu ka jiro, sicir bararna uu ka jiro, wax badanna isaga laga rabay uu kusoo kaambigareeyey isbedel doon baanu nahay. Isbedel doonga waa inuu ku kofargareeya, uu ku qariyaa. Waata keentay guul, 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 guul. Adeeg waa nin bilaa ilka ah oo hal ilig haysta oo laleeyahay hilib cun, oo laleeyahay maasha Allah ilig buu leeyahay, guul, guul, guul. Muxuu isagu iska qarinaya? Ilaa siyaasaddu sideedaba markay kugu xun tahay ama dalka dagaal geli sidii Muuse Biixi ama iligaa yar sida Ciro la soo baxa oo waxaa tahdaa ictiraafkii waxay gudaalina Muqdishona afar kelmadood ku tuur. Waa khasab, waxa weeyaan waa sunnaha Isaaqa, waa inay Muqdisho laba kelmadood ku tuuraan. Adeeg nin kasta oo maamul goboleedana waa inuu ku tuuraa laba kelmadood Muqdisho. Taasi waxay ku caddaynaysaa still inaad taxta kafaale Muqdisho uun aad tahay, waayo meel aan waxbaba kaa jirin oo aad ila Etoobiya dalka aad ku gurijisan miyaad soo hadal qaatid, oo aad Jabuuti soo hadal qaatid, oo aad Kenya soo hadal qaatid, oo aad caalamkaa kale oo dhan haddii aad dee dowlad iyo adduun iyo aad ka tirsan tahay, dee caalamkaasaa la galaa, laguma mashquulo ummadda aad ka mid tahay. Marka halkaa isaga wuxuu kuu caddeynayaa in weli faraqa lagu dhegan yahay. Hadda faraqa yaa lagu dhegan yahay? Ma reer waqooyi baa lagu dhegan yahay? Ma wixii la odhan jiray Somaliland ee gumaysigu uu gumaysan jiray baa lagu dhegan yahay? Mise reer Soomaalinimada diidan baa lagu dhegan yahay oo laleeyahay war way waalantiina soo noqda oo meel la tegi mayso, waa la doogi, waa la dacroon, kulligeen isma dhaano, qabaayil baynu nahay, waynu soo taabanay. Waxa uu waddankan Soomaaliyeed oo dhan ama koonfur ha noqdee ama waqooyi ha noqdeene waxa dhismay waa nin jegadii gurigiisa uu dhismay. Waxa kale waa wax ay shirkado leeyihiin, hadday iskuulo noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday wax kale. Marmarta cashuurta yar iyo hay-adaha adduunka iyo caalamka daamur yar oo meelaynoo mariyaan ayaa jirta. Cashuuraha laga qaado gobol walba, ama Puntland ha noqdee ama Somaliland ha noqdee ama cidda gobolka doonaanba ha noqdeene, afarta askarta ah ee meesha fadhiya ee tuugta ka ilaaliya ee tuugta soo qabqabta ayaa mushaharkooda la siiya. Horta systemku waa nooca. Calaa kulli xaal, khudbadiisii aniga waxaan u arkaa un khudbad aan lagaga baxsanayay arrimaha ka socda galbeedka, arrimaha ka socda bariga, sicir bararka, cadaalad darrada, noloshay su-aalihii la weydiini lahaa.
Adeer, adigaaba ku haysta wuxuu yidhi mataqaanaa leyrkii iyo biyihii ayaynu ku jibinoo shalay bay ahayd in telefoonada tooshkooda ay ku Barcaan lagu gudayey.
Inadeerow, adigaa Burcun hadal hayee, Burco Somaliland kama tirsano. Burco waxaa u roon Laascaanood iyadoo iska raacda.
Wallahi waa runta, true.
Iyadaa iskhasbaysa Burco, iyadaa iskhasbaysa.
Oo qabyaalad baa halkaa dhigtay, qabyaalad.
Waa gabadh Aadan jecleen laakiin ku jecel.
Daarood baan u galay. Qabyaalad.
Waa gabadh adigu aad jeceshahay laakiin iyadoo aanan ku jeclayn.
Jeclay.
Burco meel aan looga baahnayn bay iska taagan tahay.
Wallahi waa run.
Burco raggeeda iyadoo rag bay soo saartaa laakiin dib uguma noqdaan. Burco waxaa halkaa dhigay nin kasta oo reer Burco ah, ama ha noqdo suugaanyahan ama ha noqdo siyaasi ama wadaad ha noqdo, wuu ka soo baxa. Adeeg markuu ka soo baxana dib dambe looguma noqdo.
Markaasuu qoranayaanoo reer Hargeysa.
Waa meel Hargeysay noqdaan, dhalasho kale qaataan. Waa meel kaarka lasoo marsado oo lagu soo baxo. Markaa horta Burco waa inaad Burcadan aad fahantaa. Ilaa weli Burco mar bay nolol qaadatay oo ay suuq lahayd oo ay wanaagsanayd, waa markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyadaana iska burbursay.
Marka iyadana waxa Ilaahay, xagga Ilaahay baa laga siiyey waajibkeedii. Nimcadii ilaa shan wadaa soo geli jiray, xoolaha Soomaaliya oo dhan baa la keeni jiray, saylad bay ahayd, waxbaa uu kala socday, khudradda waqooyi oo dhan baa lagu kala qaybsan jiray, xoolaha lagu kala qaybsan jiray, waxa Berbere ka soo baxaya ee bari ilaa iyo galbeed Hawd gelaya, Etoobiya gelaya ama smuggling ku gelaya ayaa la keeni jiray. Marka iyagu waxa ay ku dagaalameen in hebeley waana neceb yahay, Isaaq baanu nahay, rag baa ka soo baxay, waxay dhashayna waa tan. Kii ka soo baxaana uu Hargeysa uu waxna ku noqdo, uu wax ka samaysto. Marka Burcadan adigu baa la soo cararaye, wariga Burco meesha kuma jirto. Burco adigu baa wataa. Kow leerka laga hadlaya waa Berbera.
Adana muxuu yidhi? Mayd baan jiidaya.
Berbera laga hadlaya.
Mayd baan jiidaya alle.
Mayd baad jiidaysa.
Wuu nool yahay, wuu nool yahay.
Ha, aad leedahay wuu nool yahay, wuu nool yahay, naf baa ku jirta, wuu dhaqdhaqaaqa, waa indhahaaga, waa indhahaaga. Ay ayaa leedahay wuu dhaqaaqay, laakiin qofkan ma dhaqaaqin, waa dead. Burco waa dead weeyaan.
Waa
Waa adiga arkaya leerkeedii, waa adiga arkaya wadooyinkeedii, waa adiga arkaya nidaamkeedii, waa iska meel war waxa dhaama Burco meelaha ay Shabaab haysato.
Wallahi waa run.
Haddii u fiirso ayaa dhaama, believe me. Marka anigo taa waxa dhaama Burco Booramada ahuna waana laga gardaraya, ahuna ee iskala qaybinaya ee marba Ciisaha isku qaadaya, marna iska soo qaadaya, kuwaasaa dhaama haddii inaad u fiirso. Marka Burco horta dad nool baynu ka hadlaynaa, Burco haynu soo miiska haynoo keenin, inagaaba waalan.
Waay.
Tan Berbera waxaa laga hadlaya leerka waa Berbera, waxaa laga hadlaya waa Hargeysa iyo Gabiley, taas waa taa. Halkaa haddaan kusii dhaafo, waxaad maqlaysay ninkii Maxamuud Xaashi oo isaguna iyadana laga dareeray.
Taasaan doonaya.
Maxamuud Xaashi problemkiisu waa horta waxaa dhibay oo rum waay saaqan siyaasiyiintooda dhibaatada ay leeyihiin. Dad baa waalay, Muuse Bixi rag baa waalay oo yidhahda waa mujaahid, waa nin adag, waa nin libaaxa, waa kii dee isku qaaday ee kabaha labada dhinac kusoo xidhay ee baalaha wax ka rifmeen.
Waa gartay.
Waa adiga arkay ninka la yidhahda ina Mooge, waa lamacayankan, waa kaa iminkaa ka cararaya. Adigu you name it, ninka waa adiga arkay ninka la yidhahdo Maxamuud Xaashi. Dad baa waxay yidhaahdaan waa jokerka siyaasadda. Marka wuxuu isku haystaaba yacni ninka keliya awal oo aakhir isaga ina uu yahay.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Mushkuladiisuna waxa weeyaan waxa uu ku hadlayo iyo ficilkiisu waa uu isma lahaa. Maxamed Xaashi hadduu fikerayo horta iminka UCID buu noqday. Hadduu fikerayo waa ninka aad aragtay maanta jeex kama noola. Markaad uu sawirkiisa aragtid, waa adiga arkad siyaasadan uu ku jiro wax inaanu fursad u lahayn xisbigiisu inuu ama isaguba inuu meeshan horjoogo ka noqdo. Hadda eeg, waxaa ka jaanis badan ninkaa la odhanayo hedhay waxa Inay toy xaqiiq marka runta laga hadlayo.
Maxaan ku dhahday?
Hadda eeg, ninka la yidhaahdo Wadani baa halkan u fadhiya. Maxamuud Xaashi waxa weeyaan awal oo aakhir isaga ayaa halkaa isdhigay. Waa beentiisii, waa corruptionkiisii. Inta minta jeer ee laga duubay cajalado, laga duubay, lagu haysto kelmado badan. Xataa marbaa berigii hore waxaa jirtay xilli isagoo oo fadhiya oo ay duur ay wada doodayaan oo uu leeyahay ninka keliya ee airportka $13 ee xaquuqali ka dhigtay waa adiga oo intaasoo maliya, aniga oo ka doodaya ama aan diidanahay golihii wasiirada, isaguna wuu fadhiya. Damiirka intaa leeg uu fadhiyo nin la leeyahay tuug baa tahay ee uu soo fadhiyo. Maxamed Xaashi hadduu caqli leeyahay, uu maskaxdiisu ina fiyowdahay, adduunyadan horta iminka wax caqli leh oo wax xukumaa maba jiro ilaa Donald Trump ilaa iyo Maxamuud Xaashi baynu aragnaa. Waa masiibooyinka adduunka ka socda. Wuxuu samayn lahaa, wuxuu cunayna wuu cunay, wuxuu ka dhisna wuu ka dhistay, inuu faraha ka qaado waxaan siyaasadda dadku way ka soo taagan yihiin, ma jecla. Waxa weeyaan inuu yacni wuu kasii liidanaanayaa ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe oo berigii ku mashquulsanaa Xasan Sheikh Iyo Majeerteen iyo Majeerteen iyo odhan jiray. Kanina waa kasii liidan yahay oo wuxuu uu lagu haystaa waa wakiya waxaan xunba weyn waa caynkan. Inta la socotay ee ka dareertayna waa intii markii hore xinka iyo xaasidnimada isku raacday ee la isku raacday, wadani baynu baabiinaynaa, wadani baynu qaabanaynaa. Ninkani Maxamuud Xaashi waa ninkii isku caddeeyey in doorashadii Muuse Biixi uu xaday, afkiisaa laga hayaa.
Waa run.
Tuug baa lagu sheegay. Muxuu yidhi haddana? Waa isaga oo Muuse u dhiganaya gar ayuu yidhi, ma ninkan doorashada u xaday oo tuug op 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 tuug baaba tahaybe. Yani hadda hadduu sameeyo uu caqli leeyahay, uu siyaasi yahay, uu waxaa sameeyey miiska muu soo dhigin. Laakiin muxuu og yahay? Inuu nin Isaaqa Habar Jecla yahay oo qabyaalada difaacayso oo laakiin adduunyo kale haddii ku noolaan lahaa, maanta maxkamad baa lasoo taagi lahaa oo lagu soo taagi lahaa doorashada codka uu xaday ee uu beeninta oo isagu isku qiray. Maanta iga walla jeelasha Madheere ayuu ku jiri lahaa. Laakiin waxaa difaacayaa nin kasta oo Soomaaliyeed cidda uu yahay iyo qabiilkiisa. Soomaali halkaasay ninka siyaasiga waa sababta keentay inuu wax walba cuntid, wax walba burburisid, wax walba xadid, hadhowna inay hebel aad noqonaysid dad insurance oo ah oo qabyaalada ah. Marka horta ninka horta Maxamuud Xaashi waa nooca qabaa kuu soo haray. Qaba Maxamuud Xaashi miyuu dhaamaa? Maya, ma dhaamo. Iyo inta raacday isagoo waa xin iyo munaafaqnimo iyo waxaasay ku wada raacay. Laba xaqdarra ku heshiiyaa waxaa leeyahay xaqay ku dirireen. Haddana wuxuu u diideen oo ay uga soo boodeen in uu yidhi, wareow, reerka aad ka dhalatay Arab weeyaan. Arabna niyo taariikh bay leeyihiin. Cabdiqaadir Jirde ku xasuuso markii uu Cira yidhi kursigan guddoomiyaha ku wareeji, raggii ina geela Arabtan iyo kulligoodba waxay yidhaahdeen, marka hore lacagtaada cun, guryahaaga iibi, markaad kursiga fadhiisatid ayaan anagu investment ku sii doonaa oo aan ku kaambigaraynayna. Hadda waa haddii xisbiga lagu siiyo oo guddoomiye lagaaga dhigo, sida iminka xilliga Allah u naxariistay Siilaanyo uu sameeyey UCID iyo Wadani, dee Habaryooni soo dhami waxay ku fayshay Ciray ku fayshay, waayo maslaxa siyaasadda ayuu Ciras ayuu soo geliyey, Siilaanyo soo geliyey, ayagoo oo ah ragga daba yaala. Siilaanyo ka hor ayay jireen? Maya, may jirin. So markaa way kor iyo hoosba waa kuwii muddada 10-ka sannadood, yacni ilaa xalkan Cira uu ku yimid tiilaha iyadoo ay jirto wuxuu ku yimid yaan loo fiirsanayn. Waa kuwii Sacad Muuse odhan jiray naga bedela, ka bedela loo jiray, aanu xanaaqi jirnay, aanu dagaalami jirnay oo aan buur fuulnay oo bannaan la fuulay oo lagu wada feeray, because waayo xusbigan baa la siiyey, maslaxa siyaasadda ayaa la soo galay. Marka xooggii reerka dhaqaale ahaan iyo maskax ahaan iyo caqli cudud ahaanba waa in meel laiskugu geeya. Arab baa kuu soo haray. Arab isagoo ah Arab oo aan reeraha kale aan la tiro ahayn oo caqligiisu keeni lahaa inuu kaarka yidhaahdo mataanaanu nahay, oo uu keeni lahaa odhan lahaa waxaanu nahay Garxajis baanu la dhalanay, waxa weeye Cabdiqaadir Sidaan ayaa lagu wareejiyey. Waa kuwii kala googo'ay ee qaarkoodii Kulmiye raaceen, qaarkoodii Wadani. Waa kuwii iyagoo uu weliba ninka Ciro uu roonaa ayaga ilaa iyo guddoomiyaha Ingiriiska ilaa iyo kii iminka laga dhigay xildhibaanka noqday ee wasiirka arrimaha dibadda ahaa isqaawi jiray ee South Africa ee dhakhtarka ah. Raggaasi waa raggii yidhi kulmi Wadani baana dhacay, waanu ka baxnay. Horta reerku culture ahaan sidaasay yihiin oo way kala qaybqaybsan yihiin. Haddaba ninkan Maxamuud Xaashi isagoo taa ka duulaya uu fahansan yahay ciddan waxay yihiin uu qabana kusoo guuray, waa la iskhiyaameynaya meesha. Markii uu doorashadii uu ku yimid uu xusbi noqday oo 10 sannadood kaarka haysto, wuxuu yidhi niyo meel geelo ka fiican Habar Jeclana dee xusbigan Waa layla boobayaa. Habar Yoonis iyo Garxajisna niyow wadani bay ku daba faylayaan. Samaroon baa kuu soo hadhay. Samaroonna waxaa inta badan haddii dhinacan iyo dhinacan eegto, waxaa u bannaan un ninka qaniyada kulul iyo ninka qaniyada qabow ee kolba neef kaa yara dejinaya si aad u neefsatid, kaasaad u tegaysaa. Laakiin ka qaniyadiisa aad ku baaba'aysid kuma cararaysid ama aad ku dhimanaysid. Nimanka Samaroon qaniyada wadani baa u roon oo kolba way yara qaniinayaanoo kaasay u coday doonaan. Yaa haddaba meeshii soo hadhay? Sacad Muusaa soo hadhay. Waa Maxamuud Xaashi. Waxa uu istusay, wuxuu eegay Maxamuud Xaashi inay halkaa Sacad Muuse oo haddaba yaa tahay nimankaa Jibriil Abokor soo gashay masaaxada. Jibriil Abakorna waxay iska dhaadhiciyeen cod baad leedihiin, gobol baad tihiin, ilaa Jabuuti ilaa Hargeysa dhaqaalaad leedihiin, waxa idinka dhiman oo keliya masraxa siyaasadda oo aad qabsataan oo guddoomiyaha aad xusbiga ka noqotaan. Adeeg marka meel uun Ilaahayow madaxa noo geli ayay taagnaayeen. Marka ay Jibriil Abokor iyo Arabku see u kala duwan yihiin. Arabkuna ninkii u keenay Cabdiqaadir Jitay ka dhaqaaqeen, qabana waa la hubaayo, jilib jilib bay isku qaybinayaanoo lafalaf bay isku qaybinayaan. Arabku sida Habar Jeclo maaha. Habar Jeclo dhiig iyo dhoocaanba way bixi jirtay oo dahabkoodii iibi jiray. Waa kuwii Garxajisku ay soo qaadan jireen. Waxa la yidhaahdo markaad aad dadka guwaabinaysid waa inaad cid haysataa. Habar Jeclo caynkaasay samaysay, Habar Jeclo sidaasay samaysay, nacal ay ku yaal Garxajisow, Habar Yoonisow, kaasuu dhiig ku kici jir dahabka keeda. Eeg, waa in la haysataa. In nimankan Arab sidaas maaha. Arab samane tutusi wax yaro oo hoose oo ayaga oo gebigoodaba gaari qaadaya bay haddana sii qaybinayaan. Hadda inaadan u fiirso. Marka horta Maxamuud Xaashi sidaa intuu eegay ayuu yidhi war hadda jaaniskan la go. Marka waa siyaasad labada dhinacba, waana ku guulaysan karaa, inkasta oo anugu aaminayn inuu madaxweyne noqonayo, laakiin nimanka Jibriil Abokor ay rabaan soo Habar Jeclo meel lahayn Kulmiyaana laga qaadaya, Kaahna waa laga qaadaya, because always Habar Jeclo waxay u baahan tahay taageero reer kale, weliba gaar ahaan Sacad Muuse u baahan tahay. Adeeg, Sacad Muuse ninka Habar Jeclo waxaa ka dhaadhacsan isagoo oo Xarameynkii tegay oo kale waa ninuu helaa. Adeeg, yacni xataa kama fekerayo warorta deegaanka yaad kale degan ya ma horta waxay iska dhaadhiciyeen wax la yidhahdo nin Habaraysa annaga nama ogola. Oo yaa kuu sheegay? Oo yaa ku waa wiil soo abtigaa maaha, soo ina abtigayda. Inta aad maanta ninka Habar Jecla haddii lasoo saaro, waxaa la helayaa 10,000 oo nin oo Habar Yoonis dhashay, waxaa la helayaa 10,000 oo nin oo Habar Jecla dhashay la soo taagan yihiin Habar Yoonis lama ogola. Yaa wax kaa dhigaya? Sacad Muuse wax naga dhigaya oo waayo Hargeysay leeyihiin oo aad Hargeysa yaa kaa xiga? Ninkan xisku miyaan Hargeysa lahayn? Adeeg, waa xisaabo aad iyo aad u khaldan. So Maxamuud Xaashi filimadaa markuu uu arkay ayuu qabe qaniinay. Qaba ha qaniinay, qaba muxuu yahay isagu? No, ninkan tuutaadan guraya, gabayada soo qaadanaya, caytamaya. Midda kale, siyaasadda laysma wada rido, qorigaaga lama wada rido, rasaasta qof kale lama fajbiyo. Fikir baa isku qabsateen, waa tahay hasii hadduu xun yahay xataa hasii caayin. Bes from today waanu digaroganay. Siyaasadda dambe aan gelayana mustaqbalka waan eegi doonaa, laakiin waxaan hadda caddaynayaa inaanan xusbigaa ka ah aanan ka tirsanayn. Wabilaahi towfiiq. Laakiin waxaan kan idii sameeyey waa caadadii Saaqa uu lahaa un weeyaan, inay Saaqu marba cabaadka iyo calaacalka way yidhaahdaanba oo wixii aanu Koonfur iyo Soomaali uga baxnay, waxba nooma ogola, waxba nooma doonayaan, anaga waana laka dowladdeedii waan ku khasaarnay. War nin baad isqabsateen adiga oo waxaaga hoosta ku guy, ninkan waan isfahmi weyne, wixii aan isku fahmi ku kala baxnay, laakiin igama mudna.
Inaan lafajabiyo, inaan caayo, waayo beritola you never know, beritola adduunkan Ilaah baa warhayo inaad isku soo noqonaysaa. Akhlaaq xumada waa waxay noo keenay inaynu dadkeenu maalina iscaayaan, maalina isku soo noqdaan. Waa waxay siyaasadeena iyo horumarkeena iyo nolosheena, waa waxay hiigsigoodu iyo waxan ay ku tiriinayaan ee leeyihiin dowlad baan noqonaynaa ay uu hore ugu soco weyday. Ya su-aale isweydiin lahay hadda maanta, war Somalilandan aynu raadinayna ma Isaaq baa mise waa reer waqooyi? Xaggee reer waqooyi jooga? Sootan la kala guuray iyo sababaha ayaa keenay sooka maxaabiis kaa xidhan tahay. Maanta ma maxaabiis buu soo hadal qaaday ninka la yidhaahdo Ciro?
May.
May.
Ilaa intaa leeg.
Ma fiirso, muu soo hadal qaadin. Yacni waxay ku khasban tahay waa Dhulbahanta un saaxiibayaal, ama soo daaya ama haysta, idinka le waaye. Halkaa waxaad aragtaa dadkan inaanay dadkooda qiimo badan ba u lahaynba. Idinka adaan ka hadlaya naxariis iyo horumar iyo war waa ku iibsanayaan adeena arag. Waa intaas aanu ku arka siyaasadda meesha taala aan fahno. Tan aan kusoo xidhayaa, waxaad arkaysaa Xasan Sheekh waqti yar baa hadhay. I don't think so siday doorashadu u dhacayso. Ninkii Xasan Sheekh shidaal iyo ruwaayado qaacays uu galay, inkastoo anigu ahay dadka shidaalka aada u taageersan. Sababahaan u taageersan waxa weeyaan, ma yihiin ragga odhanaya Xasan Sheekh baa xalay, Xasan Sheekh baa war Xasan Sheekh waa shaksi, today buu dhiman karaa, laakiin dadkan in wax loo soo saaro waa ku garaadaystay iyadoo la leeyahay Soomaaliya shidaal baa jooga. Anigu yaanan soo gaarin, yaanan helinba, yaanan ka faa'iidin, laakiin waxaan ogolahay ka dhala doona iyo ka soo dhala doona qarniyada dambe ee carruurtayda ah in ay wax ka helaan ummadda Soomaaliyeed, inay wuxuun la soo baxaan adduunkana. Inaadan haddaadan aqoon lahayn oo aadan dhaqaalo lahayn, haddii uu Ilaahayba kuu sakharay qofku yidhi war anaa qodaya oo soo saaraya, waxaan u dhaliilo Suldaan Dubbe aan adag waa noocan, waa caynkan, waa reerkiisa wax dhacaya wareedhe. Waxaan isagu reerna ma laha, isaguna ma laha. Meesha laga qodayana 300 oo kilomitir bay u jirtaa Hobyo. Hadda waa Hobyo wadka 300 oo kilomitir. Waxaad ka qiyaastaa magaalada Alberta aad joogtid meesha u dhow ee 300 oo kilomitir ah adeeg halka ay badeedu ay taagan tahay, halkaasaa laga qodaya. Sababaha loo qodaya ee dhulka looga qadi waayena waxa weeyaan dhulku dadka jooga haddii lagu bilaabi lahaa unukaale, reer hebel baale, qoladan baale ayaa odhanaya. Maanta badda nina qori uma qaadan karo, nina rabshad uma qaadan karo. Waa badda halkaasaa laga qodaya. Waxaa ima doontaa beritoole beriga waxaa laga qodaya ceelasha in dadku ogolaadaan oo ay ka baxaan waxa la yidhahda qabyaalad. Marka Xasan Sheikh oo ma aha ninkan ceelka isagu inuu keenay, si ay arrinkani muddo dheer buu soo socday. Before Xasan Sheikh buu soo socday, before maxaa la yidhahdaa Farmaashuu soo socday. Ninkan la yidhaahdo Turkigana dan buu isaguna leeyahay inuu khayraadkan dalka usoo saaro, ayaguna ka faa'iidaystaan. Norway Maraykan baa usoo saaray, waxna ma aqoon. Maantana Norway waxay tahay dowladaha ceelasha ayaguna wax qoda oo soo saara. Markii Maraykanku soo saarayay 99% Maraykan baa lahaa, 99% Maraykan baa lahaa. Maantana ayaga baasrool kale. Marka cidda horta ku mucaarada waa cid noloshooda ayagu ku mucaarada oo weli qabyaaladun ku jira oo uun Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, war karkariya maanta uu dhimanaya. Aniga ha igu mashquulin fikirkayga, waxbuu xadayaa, karkariya isagaa ceynkana. Okay, miyaa aakhiraan u qaadanaya? Waa maya. Almuhiimka ninka nasiibkiisu siiyey isagoo oo jooga in wax la qabto, wari wax la diida ma laha. Ummadana Soomaaliyeedna halkaa waxayna dhigay gaajo, qabyaaladana waxa keentay fakriga, gaajada, dowladxumada waxa keentay fakriga, gaajada. Ninka intaa kasoo horjeeda maanta shidaalada la qodayo waa nin raba oo taageeraya oo kalkaalinaya oo ka dhisan dhiigiisu iyo dheecaankiisu ku jiro qabyaalada oo ku marmarsoonaya siyaabooyin kale iyo arrimo kale. Laakiin dib waa nin qabiilista ah oo aada u xun oo aan fikirayn 40 sannadood maxaad adigu aad nin Soomaaliyeed baad arkaysaa oo qoranaya matalan ba kasoo qaadba Dahabshiil.
Wuxuu ku odhanayaa Dahabshiil meel uu saartay, sarf uu samaystay iyo businesskiisa, daartaasi in adeerkeebaa leh. Wow, in adeerkeebaa leh. Saacad ka bacdi ayuu ku odhanayaa, warriyow, bal xoogaa aan ku qadeeyo, ama waxaan rabaa inaan qurbaha tago, waxaan rabaa inaan tahriibo. Oo inaadan maxaa u tahriibayso? Adiga lahaa in adeerkeebaa shirkadan leh, miyaad u shaqaysa? Markaasuu ku odhanayaa, maya, qabiil qabiil waa isku reer baan nahay. Oo hadda waxaad ka sheekeynaysa, maxaad ka sheekeynaysa, maxaad iska hafraysaa, maxaad iska dilaysaa? Haddii inaad u fiirso, markaa dadkan dadka horta maagaya waa dad sidoodaba dadka qabyaaladaas madaxa martay ee dadkooda sidaa u gelaya. Markaasaasna waa taa yaa kuu soo hadhay baan kuu leeyahay xagga doorashooyinkii. Waxaa inaad bal qiyaas, anigu hore bare horaa ku yidhi, war waxaan koonfur joogo oo dhami Soomaalinimana ma yaqaanaan, Somalilandna Soomaalinimo ma taqaano, Somalilanderna ma taqaano, Puntlandna Puntlander ma taqaano, Jubbalandna Jubbalander ma taqaano, Koonfur Galbeedna Koonfur. War meesha from A to Z Soomaalinimana ma hayno, maamul goboleedana ma hayno. Haddaynaad u fiirso, marka waxaan leeyahay Xasan Sheikh Yaan ku bedelaa waayahay?
Xarraga diru lahayn. Waxaan leeyahay
Yani iminka nimanka mucaaridka ee Hawiye waa Hawiye, niman uu belaya caqligood waa ninka la yidhahdo Deni, waa ninkii waxaan keenay. Hadee marka caqliga Deni waa 70, 60 buu ku socdaa. Ma waxaad iga dhaadhicinaysaan kulligiinba inuu oo Denay uu 15 jir yahay oo uu dhalinyaro yahay oo caqligu soo korayo? Midtaas iminka Soomaalidu waxay iska dhaadhicinayaan nin aad arkaysid oo failure yahay oo above 40, ninkaba hadduu 30 kor u dhaafo, 40 kor u dhaafo, caqli kordhayaa ma jiro. Waxa uu ku hadlay buu belief garaysan yahay, waxa uu ku hadlay buu u yahay. Waxaas haddii aadan jeclayn, waxa aad taasubaad ku taageeraysaa. So marka maanta siyaasiyiinta guud ahaan Soomaaliyeed siyaasi inooma noola, inooma noola, ti Ilaahay kama quusan, laakiin ha kala jeclaanina ma leehay. Taasaan kaga baxayaa, intaasaan maanta kusoo gabagabeynaya.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsantahay.
Hal.